Waa dabaajiirta Muuse ugu wenyey. Marka horta idiin sheego, waa ciyaala fakinkii, waxa weeyaan ciyaalka maxay toy, ciyaala ciirta, ciyaalka maxay toy Jigjiga yar joogay aad arkaysaan, iyo maxay toy de waxaas kudaafada ahun weeye. Dabaajiirtaana Muuse ugu weyn. Muuse laftiisa uu ku jira, Ilaahay igogi war ma haysaane. War markaa aad baan idin salaamaya, hawsha wata. Intaas waa isla sheegay.
Waraadhe, anigu dee caaqil labadii kelmadood horta ninkaasi la yidhi baan odhanaya.
Ha, ka jawaab, ka jawaab, ka jawaab, xaq baad u leedahay.
Haa, waraadhe, niyahow waa basug basbaasow, de waa kaa soo horreynay.
Waar Caaqil Maxamedow, meeshu caawa ma cid gaaray xidhan tahay? Miyaan dadku hadlaynoo sinayn?
Maya, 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 waad hadlaysaa basbaasow, soo gaadhay.
Waa ku siinayaa adaa ku xigaba afhayeenka marka dambana ninka kala siinayaaba adaaba ku
Ya,
Adaa igu xigee, sug wax yar.
absolute.
muudgal anaa ku xigsinaya.
Basbaas waa wuxuu leeyahay xoogaa hamuun gorayuu leeyahay, inaga sii markaan ka baxo. Waa kaftan intaas. War kabtanow, horta niyow waxaad nagu sheegtay beelaad abaal u gashay, kadibna abaalkii kaaga baxday. Marka horena system
Waan ku maqlayaa, jawaabtana waan dhegaysanayaa, muud baan gelayaa.
Haa, systemna kugula jirtay. Horta niyow, dee annaga Somaliland waana lagu soo raray, dhinacna waa kaga jirnay, kumana aanaan jirin. Markii dambena ninkii waa islayna. Markaanu annagu guddida samaysanay baanu halkaa kaga dhawaaqnay inaanu maamul Khaatumo State of Soomaaliya oo dowladda federaalka hoosgelaya baanu ku dhawaaqnay inaanu samaysanayno. Cid kastana waa u sheegnay ummadda Soomaaliyeed. Puntlandtii noo soo hiirinaysay ee tolka iyaga ahaa ee na quudaraynaysay baanu u sheegnay. Somaliland oo aanu la dagaalamaynay baa u sheegnay. Federaalkaanu u sheegnay. Ummadda Soomaaliyeed baanu u sheegnay. Naftayadaanuna u sheegnay oo dadkayagaanu ku midaysanayno. Abwaan Dhamac waa ku salaamaya. Marka horta annagu taasaanu ku dagaal galnay. Kumaanaan dagaal gelin Muuso systemkiisu xun yahay inaannu iska ridno oo system kaloo fiican oo yimaada dee aanu ka qayb qaadanno. Laakiin wixii dee siyaasadi imaan karta, eeg, siyaasadu way isbedelaan oo kun waxbaa imaan kara oo wax kale waa gooni waxaas. Dagaalkii aanu gallay ama kii aad gashayna dee waxay ahayd waxa la yidhaahdo dantii baa meel isugu timi. Marmar baa adoo nin gaala la jihaadayaa nin kale oo gaalina is yidhahda allelehe kaa maaragtay, isaguna uu cadowgiisa yahay. Marka waxaa la yidhahdaa maslaxad baa isu timi, maslaxad baa isu timi. Marka maslaxaduhu isu yimaadaanna dad kale maslaxadaba haddana hal maslaxadii meel isugu timaadaa, kadibna wixii baa iswaafaqaa. Marka midina mid ka kale abaal uma wada eh, dee dan buu wataa, kana dan buu wataa, maslaxadihii baa isu yimi. May fahamte? Marka waxa weeye Muuse is hayseen doorasho dhigi waayey, 34 sano baad xukun ka maqnayd. Yacni 34 sano waa xilli weyn, waa xilli aad u fog, waa xilli qofku uu ama quusan karo ama dhibsaysan karo, xitaa isqarxin karo. 34 sannadood marka reer ka maqnaado masrax siyaasadeed, de hadday doonaan wayba isqarxin karaan. Ma fahamti? Marka waxa weeye maslaxadaadii oo 34 sano ahayd oo aad jaanis aragtay iyo maslaxadaydii waxbaa kulmay. Markaynu kulmanayna ninkii waa ka guulaysanay, annana military baanu uga guulaysanay, adna siyaasad ahaan baad uga guulaysatay. Inaad siyaasad ku guulaysataana qayb aan anigu keenay ee militariya bay ahayd, oo dee qofkii hadduu dagaal galay oo dhib galay, dee kacdoon shacab baa ninkii ku dhacay. Ma fahamti? Taasna qayb baan ka ahaa, anoo aan lahayn dee xukunkaan ku saaray, haddana qayb baan ka ahaa, laakiin dee midhaheedii adaa qaatay oo xukunkii ku guulaystay. Okay, taas horta waa taasoo waa taad leedahay waxbaanu idiin gallay oo lama maslaxad iska hor timi bay ahayd. Ceergaabaa soo hadhay. Ceergaab waxa weeye waa magaalo aynu wada degannahay. Magaalada aynu wada deganahayna dee inaan gurigaaga deganaado oo nusbaloorkaagii inaan deganaado ku dhahdo iman maysid, dee waan ku khaldanahay, adiguna inaad tidhaahdaa way ku khaldan tahay. May fahamti? Waxa weeye waa meelaan sad cidna uga kordhaynin. Haddaan imaadana nusbaloorkayga imanaya, haddaad adigu joogtana nusbaloorkaagii baad joogaysaa, haddaan kaa saarood berri soo laabatana nusbaloorkaagii baad u imanaysaa. Qofka meesha sadi uga kordhi maayo. Oo meesha magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo beeraan leeyahayna qaadan maysid, oo sad aan leeyahay kama qaadanaysid oo ka sii jiidi maysid, midaad adigu leedahayna kama jiidayo. Qofna wax ugama kordhayo, waa ismacawrido. Midna gurigiisa, anna deegaan baan ku ahay oo deegaankaygii miyigiiyo kii magaaladuba waa ku dhegan yahay, adna kaagii miyigiiyo kaagii magaaladuba waa ku dhegan yahay. Meel markaa cid sad uga kordhaya maaha. Haddiiba se aan adiga ku idhaahdo siyaasad ahaan waxay ku anfacaysaa, dee adoo Somalilandna shalayba Somaliland jirtay, Buuhoodlaan ka dagaalamayay, Laascaanood baan ka dagaalamayay, hadda Somaliland waa jirtay oo ninkii Somaliland iyo xukunka Hargeysa haystay dee Hargeysa nabad iyo wanaag buu ka dhiganayay. Taasi horta waa taas. Marka waxa weeye dhibka ugu weyni adiga wuxuu kaa haystaa Hargeysa iyo sistamkaaga cusub iyo suu cashuur u urursan lahaa iyo suu wax isugu ururin lahaa.
Dagaalka buurta jeexan iyo dagaalka Dacawaley way isku xidhan yihiin, ma aha inaysan isku xidhnayn. Dawacaley ninka u qaylinaya ee u ordaya waa nin doonaya inuu hub iyo ciidan samaysto oo jabhad ku dhawaaqdo SBSS. Yani waxay ahayd adigu maalintaa timaadid inaad SSB baabi'isid, inaad T36 baabi'isid, laakiin adigii baaba G36 iyo SSB iyo xitaa horgalladaydii baad xidhxidha. Markaas iyo adaaba iscunaya. Hadda haddii sidaa loo eego, Garxajis waxaad moodaa awr isagii isqanqaniinayo.
Waa malay malqaa.
Haa, shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaca, shaashadda garaaca.
Waayo aniga dadkaadii soo raacaysa iyo horgollada ku ahaa Ceergaabo jeel baad ku gurta, oo weliba adiga kula joogay oo aniga iga hadhay oo adiga kula joogay oo kuu jaamaynayay. Maxaan ku idhaahdaayey, Dawacalayna halkaa Hargeysaa lagaga duulayay adoo arkayoo lalahaa Daarood ka laayay ka laayay. Yacni in sistamkaagu duulaan lagu yahay adigu waad arkaysaa. Marka anu kabtan waxaan ku arkaa ninka Garxajisa sidaa u hadlaa inuu isagu qayb ka yahay duulaankii, oo uuba maamulkii hadda dhismay iyo reerkii 34 sano sugayey inuu isagu labada mijood intuu qabanayo xaabinayo oo ridayo. Anuu qofkaasaan ku arkaa. Laakiin maanta ninka Garxajisa yidhaahda nabaday nabaday ee meel walba nabad iska geliya, dee inuu maamulkii nabad u raadinayo, cagaha u istaajinayo, nidaamkiisii sugayo baan u arkaayo.
Waayo codkan dhegeysanaynaa
Waa nimankaa hadda abwaanka iyo muxuu ahaa caaqilka iyo muxuu ahaaye abwaankii kale hadda degay iyo dee ragga noocaasa, ama nin kastoo nabad u raadiyaa maamulkani waa nin maamulkii raba inuu sii dhisnaado oo sii noolaado. Nin kastoo dagaal u raadiyaana waa nin lugaha xaabinaya. Marka anu kabtan waxaan ku arkaa Garxajiska lugaha xaabinaya ee aan wax maamula u haynin iyo wax mustaqbala, anuu kaasaan ku arkaa. Maslaxadda Ceergaabana waan kuu sheegay, waxa weeye Dhulbahante ama isagoo dhan baad la heshiinaysaa ama isagoo dhan buu kaa tegayaa. Laakiin magaalaan ka haysanayaayo dadkiisi baan qaar haysanayaa, Laascaanoodna waan sii daynaya. Dee taasi saxba maaha, oo haddaynu isdillana innagoo dhan ba isdilayna, haddaynu heshiinana innagoo dhan ba heshiinayna, laakiin kala qaarqaarnaan mayno. Taasi waa taa.
waayo waa mahadsantii. Cod baa sii deynaya.
Maslaxaddiina kulan bay ahayd.
Bal yar ii baaso.
Anna wax gaara kuuma gelin, adna wax gaara iimaad gelin.
Waayo horta mud gala, cod baa sii deynaya, cod baa la dhegeysanaya.
Qofka Garxajis waa inuu horta boyntigaa ogaadaa. Anigu wax gaara kumaan siinin, adna wax gaara imaad siinin, laakiin maslaxadeennii baa isu timi. Waana ka baxay.
Waayo waa mahadsantay. Waxaan siinaya suldaan baan
Waar ii yeedhib saaxiib.
Caaqil, ninka hadda hadalka ma uga jawaaba horta?
kabtan yaa ka jawaabin adoo keliya inaad ka jawaabtid maaha, ila kuma caadi kuguma sheegine. Suldaan baa siinaya. Suldaan soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan islaamay. Caaqilkana waa islaamay.
Soo dhow.
Waan dhowahay. Waxaan doonayaa inaan dhowr qodob niyo ka hadlo. Ma si fiican ma ii maqashaan?
Haa, si wacan baa ku maqlaa, ku soco.
Saddex qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Saddexda qodob, qodobka Garxajis baan ka hadlaya, reerka Garxajis. Qodobna waxaan ka hadlayaa Somaliland. Qodobna waxaan la hadlayaa ragga Harti ee ninkaas u saaran yahay baan ka hadlayaa. Horta haddaan ku horeeyo tolkay Garxajis. Aan horta nin Habar Jeclaanahay, haddaan isku kiin sheego. Dhowr qodob baa la yaab bay ila noqotay. Dhowrka qodob la yaab ila noqotay waxa weeyaan inuu Garxajis doonayo inuu Somaliland oo Isaaq iyo inta kale ku midaysanana maamulo oo madaxweyne u noqdo oo laga dambeeyo. Haddana Somaliland dadka cadowga ku ahna heshiis la ahaado. Haddaba malqasa. Ninkaa caaqilka hadda kilib buu soo dhigaan daawanayay, aad buu ila yaab noqday. Kilibka wuxuu kaga hadlayay Dacawaalu kaga hadlayay arrinkii ka dhacay. Wuxuu lahaa Dacawaale haddaad wax iska celinaysaan Arabow, Arabow haddaad wax iska celinaysaan meelihiina tago oo meelihiina ka soo dagaalama. Aniga ninka ragga ah hal go'aan baa lagu yaqaanaa. Ninka tolkaa waxaa lagu yaqaan ninka ragga ah inuu tolkiina dee barbar taagnaado. Waxa weeyaan wixii kale ee tolkii ka dhexeeya dhexdooda ku dhammaystaan. Marka aniga labada arrinka isku kii qabo ee Garxajis waxa weeyaan inaad Somaliland oo Isaaq oo dhan joogana maamushaan, haddana Isaaq jirdiid ku haysaan oo Isaaq hoosta aad dee raggays hayaan soo raacdaan. Hadda arrinka Dacawaale dee waa walaalka haddaad maar kasta isku haysaan.
Topic ayaa Dacawaale, halkan Dacawaale ayaa kaga hadlayay.
Kiliiba kiiska uma soo galay, waan ka baxay yeesu waan ka baxay wallah.
Joog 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 joog.
Maxamed oo hadalku in adeer markuu meel wanaagsan
Horta masaas ikaadi,
Dee ma dhamaysa hadalka saaxib.
hadalku markuu meel wanaagsan taabta ha ka gubanay.
horta ikaadi inaad horta ma ikaadi, horta mud,
Ragga hadalka u daa, ninka hadalka u daa.
Dee niyaar baalka gar maaha niyo.
horta ikaadiya maayo ikaadi horta saas mudgal. Hadalka inta la soo jaray ee halkaas hadalkaygu badnaa in Arabna anigayga la hadlayay baa nasteexo ahay, adigoo kuwa Ciidanka inta meel yar jabhad isku sawireen aan u tegeen oo loo geynahayn, haddana Etoobiya lagu dirayo, laga dhigay meel bahalagalayno jabhad imanayso ee laysku sawiray. Horta kaasi qodob buu ahaa. Qodobka labaadaan Arab u jeedinayay, Arab adeer, annaga anigu hil baa ku leeyahay. Hadda idiin sheegaya Arab, aniga waxa laga yaaba intii halkan bayna uga dhowey, laakiin anigu waxaan lahaa Arab, anigu hadalkan jeediyay nasteexu ah. Etoobiya adeer ninka yaqaanaa yaqaana, caddayn ha isku samaynina baa lahaa. Waan sheegaya, imkaan sheegaya adeer, waxaan lahaa Arabow, caddayn ha isku samayna, dagaalama wax iska celiya, laakiin haddaad adigu waxaaga caddayntaada gacanta saaratid, aad samaysatid, meeshana waa dowlad guuna ee maaha reera, maaha meesha reera maaha, waa dowlad saaxib. Waxaan lahaa caddayma ha isku samaynina. Qodobkayga waa qodobkaas waa meeshu waa Etoobiya, Somaliland maaha adeer. Caddayma ha isku samayn Etoobiya adeer. Adigoo qofka cunay, qof cunaya haddaad aragtid oo dul taaganta adeer, ma arag baa la lagu weydiiyo. Haddaan kundii sheegaya. Marka waxayda Arab isku haayo surin Arab, anigu waxaa la waraa noolaa tale, caddayn ha isku samaynina, iska celiyo wax oo dila, laakiin caddayn ha isku samaynina. Hadalkaygu intaas oo haddaana ku celinaya waxaan leeyahay, haddana waa ku celinaya waxaan leeyahay, anagu daba joogna baan idhi, anagu Lascaanood baan jirna.
Waan dhigay, waan dhigay,
Eeg, wixii waa la duubaya adeer. Marka adeer taasay ahayd, munaafaqadna igama ahayn, diidmana igama ahayn, laakiin waxaan ahaa hadallada imka loo haysto loo adeegsanayo ayuunbaa lahaa qariya adeer. Kuwa nasteexada aan u tegayn ee intay jabhad samaystaan anagoo jabhad baanu nahay, dacwale baan u gurmanayaa lahaa adeer, waxba maysidin, anigaga u hadlayay baa dhaamay oo lahaa caddayba ha ku samaynin adeer. Haddii kale markay dhageysa adeer, markay ciidanka isku dhacaan iyo shacabka isdilaan, aanan wax sawiroo kale jirin, waxa la shacab iyo dowladdii baa isku dhacay weeye.
ma dhigay, ma dhamaystay.
Laakiin marka adoo jabhada aad tahayd dawacaaley baan tegayaa meesha, maxaad ka dhigaysaa? Baxlagaleen baad ka dhigaysaa adeer. Gurmad maad keenin, gurmadkaaga dee u keen adigoo hoosta uga dhiib, adigoon isku kamara sidan, adoon cid isku sawirin, adoon wax iska duubin, adoo caddayn samayn, dee adeer u tar oo iska celi oo wax u tar. Laakiin igu sawir iyo muriyo igu sawir jabhadaan he dee Etoobiya waa waxa argagixisaa la geliyey imika, waa argagixisaa la yidhahdaa, argagixisaa ku jirta, argagixisaa soo gashay, argagixisana Arab maaha. Eeg, taan diidaya anigu taasay ahayd. Dee tiina waa timeka lagu haysta caddaynta la leeyahay, waa ta waxay tiina argagixisa, waa taa lagu sheegayo, waana Muster Suqaar taa Hargeysa seexan meeraysanaysa ayaad igu sawirtaa weeye.
Inaad
Taasaa diidan adeer. Anigu Arab maa diidan, Arabkuna dee adeer shacab bay hayran, argagixisa may joogin anaa hadda leh, laakiin waxaa jabhad ka dhigta adeer Suldaanow, waxaa jabhad ka dhigtay kuwii isku sawiraya iminkana Hargeysa ee buurta kala dilaacsan aan dhinacnaba u dhaafin, kuwaasaa adeer iyagana argagixise ka dhigay oo laga sheegay inay jabhadi soo gashay meesha.
waan ku dhegeysan.
Marka waxaan leeyahay waar kuwaas adeer cadow ku ah, anigu cadow kuma yahay. Waxaan lahaa waar cadeymaha iska yareey oo shaararka dowladda lama xidho, dhulka dhiga.
Inaad maad dhamaystay.
Itoobiyaankuna hadda wataan adeer, taasuu adeer waxay aladaysna hadalkaygu
Hadalkaa hadalkaa waxa ku hadalkaa
intii waxa lala booday in anigu Ceerigaabaan ku maqanne, Araba wax iska celiy, intaas soo maahayn inta lala booday dee wax
maanu intaan dhegeystay waxa weeyaan intii aad ka hadlaysay inankii yaraa la dilay aad laheyd kamay hadlin Arabna, kamay hadlin Habar Jeclana, kamay hadlin markaan carruurteeda la leynayay.
inanka la dilay
Isagaa garanaya ninkaas inan yaroo aad laheyd gaari baa la jiirsiiyey baan filaya inaad ka hadlaysay mudaharaadadii Hargeysa ka dhacay.
Taasi iyadu taasi hadal ku badnaa baa kule, laakiin iska hoosgelis ku jira hadalkay
Oo uu badnaa iska dhaaf, mawduucaan watay unbaan ku soo daray inaad ere balan ku socdo haddaba mawduucaygii.
hadalkaasi ku jira. Waana eeg, waxaa jira inaad hadalkaygu waxaan sheegayay jabhad isku sawirto tidhi jabhad baanu nahay, waxaan u gurminaynaa baashi ayaan lahaa adeer, waa loo dhumanaya Arab. Haddii kale shacab iyo dowlad isku dhacay bay noqonayaan. Shacabku ila waa hubaysan yihin, way isku dhacay, dembi ma laha. Laakiin marka aniga oo iminka Garxajisaan ahaa, anoo jabhada ayaan dacwanaya Arab u gurmanaya, dee adeer waxba ma taraya, ceebba waxan meeshii waxaan ka dhigaya meel bahalagaleen argagixiisa soo gashay ayaan ka dhigaya. Maxaa la iska sawiraya haddii hiil loo taraya Arab? Caalamku adeer waxba ma soo bandhigaane, may hoosta uga tagaan yaa ka celinayay? Waa edab weeye adeer.
Inaad waad mahadsantahay horta intaa dhegeysatay, intaa hadda aan halkaa ka tiri dee waa in saxa hadal lagama goynaayo. Intaa aad sheegtay waa inta dee saxdaa loo baahan yahay diblomaasiyadda oo dagaal inaad ku maskaxayn loo galo.
Dee hadalkii way ku jirtaa haddaad dhegeysatay, way ku jirtaa adeer, dee way ku jirtaa haddaad dhegeysatay.
Ha, inaad intaa ma dheg intaas intan ma dhegeysta aan ku sheegayay intaad sheegtay hadda kelmad khalada kuma jirto taas.
Dee haa, waa la soo jaray, in la soo jara dhegeysatay.
Ha, Marka taas waa sax. Mawduucaygu waan ku soconayaa.
Mawduuca ku Laakiin wallaahi hadalkayga Wallaahi hadalkayga hadalkaan lahaa, wallaahi bilaahi taari dantiisu ahaa adeer, waayo Etoobiya ninka yaqaan Etoobiyaan dadkooda weeye, dadkooda wada garanayaan adeer, Etoobiya dadkooda wada garanayaan.
Mawduuca waxaan u kala qaybiyey saddex qodob. Waxaan u kala qaybiyey. Etoobiya
Caddayn laga sameeya adeer.
Ma arag baa wax kasta la dhahaa.
Su'aal ma ku weydiin karaa caaqil ninkan qolka haysta?
Ma arag Waar bal hadal baa socday, su'aal isma weydiinaysu, wala hadal baa noo socday.
Maxaad weydiinaysaa?
No, ninkan isna ka bal ninkan ha kasoo dhamaaday, suga.
Taas waa tahay.
Ninkan Garxajsow Isaaq ku duubnaada yaxuu ka hadlaya, ku soco.
Bal.